Hadduu qalbigaagu qaaro, kashaadu qallayl dareento, naftaada qoyaan ka weydo, qabyaalad inay ku hayso, amuu xasad kugu qalloocday, amuu xasad kugu qalloocday, inuu cudur kaa qarsooni xayaatada kaa qasaayo, intuu qabri kuu horseedin, intuu qabri kuu horseedin, qof weyn baa tahay ileyne, xiskaaga shir dheer la qaado. Nabadgelyada iyo naxariista Rabbigu korkiinna ha ahaato, walaalaha Soomaaliyeed oo aan ka wada soconno barteena YouTube-ka Fikir Same Studio. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waa walaalkiin Sahal Cismaan Axmed oo aad aalaaba halkaa ka wada socotaan ama iska maqla aragtaan. Maanta waxaan rabaa dadkan social mediahan isku dhex yaacay, ee siyaasaddan wareertay, ee mucaarad iyo muxaafidkan la kala garan waayey, mid saxan iyo mid khaldan aan la kala aqoon, ee shacabkan sidii ari daasad loo qururuxiyey marba gar dhinacii sharqani ka yeerto ka didaya ama u didaya. Maxay aniga ila tahay? Maxaan anigu ka aaminsanahay? Anigu waxaan ka aaminsanahay, totally waxaan ka aaminsanahay, Soomaalidu waxay ku mahmaadaa hal xaaraanihi ama hal boolihii nidhig xalaal ah ma dhasho. Taasaanba taagnahay asalba. Wuxuu haddii ay ma garanaysaa, waa mid kalena mahmaah kalaa jirto iyaduna ay Soomaalidu ku mahmaahdo. Soomaalidu waa murtiyo badan tahay. Mahmaah Soomaaliyeed baa waxay odhanaysaa: qur-aan alifka ka khaldan Albaqra lagama sixi karo. Qur-aan alifka ka khaldan Albaqra lagama sixi karo. Taasoo macnaheedu tahay wax aasaaskooduba ay lunsan yihiin oo kala taraweersi, guri taraweersi ku jirto kala qallooca haddaad dhisto, dee isla markaba wuu dumaya, quality ma leh, sababtoo ah salkii iyo base-kii baaba ka khaldanba. Okay, waxaan ula jeedaa ama aan taa ula socdaa, uga socdaa, qof lagu keenay reer hebel ama dowlad sideedaba madax iyo majaba, madax iyo majaba ku dhisan, wax dulmi ah oo la yidhaahdo 4.5, wax dulmi ah oo anigu dulmi u arko oo aan innaba dowladnimo iyo sharci iyo aan wax aan transparent ahayn, wax aan dheelitirnayn, wax dadka qaybna la dhimayoo nus laga dhigay, qaybna la sarraysiiyey, ma garanaysaa? Dowlad ku timi horta dowlad maba ahaba. Okay, taas kaaga sii darane, corruption iyo laaluush kursi lagu yimi, lacag lagu gatay. Ilaan waa ognahay, waa lasdhex yaaca maalinta doorashada, dhegta iyo nuxnuxda iyo waxa kale iyo shukaansiga iyo xodxodashada, gorgortanka, intaa iga dhin, intaasaan ku siinaya, warshan ii soo dir, ma garanaysaa? Hadhowdiina ay labo codkooda isugu shubayso, ma garanaysaa, oo la soo saaraya midaan laba filayn inuu meesha ka soo bixi doono. Run eenu isu sheegno, walaalayaal, halka runta kanaalka runtaa la yidhahda xaqiiqada. Aniga nin xun oo kursigiisa uu raadinayo, calooshii u shaqaystaha oo danihiisa uun u diran, ee aan aniga hadhow markuu kursigiisa igu helo albaabka iga soo xiranaya, reer ahaan ugu hiilin mayo. Ilaahay ha igu cadaabo haddaan ugu hiiliyo reer ahaan. Waxaan aan ka soo tegayna, waddankii uga soo tegayna, inaan dulmigaas aanan nasixi karin oo keligay far keligay fool ma dhaqdee, aanan keligay wax ka qaban karin. Teeda kalena inaanan dulmigaa qayb ka noqono, aanan xaabadii lagu shidaya dulmiga fufinaysay aanan noqon sida naar afuufyada. Naar afuufyadu ma aha keliya kuwa hubaysan. Idinku waxaad qofkii hubaysan oo qof dilaba unbaad u taqaanaan inuu yahay dambiile, laakiin waxaa dambiile ah kan hadalka dadka ku kiciya, kan hadalka wax ku dumiya, kan hadalka dadka isugu dira, ama laba beelood ha isku diro, ama laba xisbi siyaasadeed ha isku diro, ama wuxuu doona ha isku diro. Afka wax ka xun, wax xumaan ka xun iyo dil ka xun ma jiro, hadallo aad tiri oo ummad dhani ku roganto. Walaalayaal, anigu horta taas iga tahay oo aasaaskayba horta dowladnimadu ee ina kaga khaldan tahay, lagamana yaabo. Waa fikirkaygaan hadlaya, kan maskiinka ah way fikirkayga Ilaahay siiyey, caqliga yar oo Ilaahay siiyey baan hadlayaa ah. Lagama yaabo ama anigu kama rajo qabo in isbeddel weyn iyo mucjiso rabbaani dhacdo ma ahane. Ma dareensani, mana ogi, mana qiyaasi karo xataa xilli ay iman doonto dowladnimo Soomaaliyeed la heli doono oo sax ah, oo corruption iyo qabyaalad iyo danaysi iyo ku awrkacsi maaragtay ka maran oo ka barax tiran, dowlad ku timaada si sax ah, rabitaanka dadweynaha ku timaada, u diran oo fulisa waxa ay laga dalbaday oo ay mandate-ka ay ku yimaadeen, oo waxyaabihii ay isku soo sharaxeen markay sharaxayeen, waxyaabihii sheegayeen inay qabtaan oo fuliyaan. Waayo mid walba markuu inoo imanaya wuxuu dhahayaa: waxaasaan qabanaya, amnigaan sugaya, dhaqaalahan kobcinaya, intaasaan cusbitaalla dhisaya, balaayo diyaaradaan keenaya. Waxbuu ka sheekeeya. Maalinta uu halkaas sal dhigto baa waxaa wuxuu bilaabaya decrease, inuu hoos usii dego, dhim dhim dhim.
Sidii magarasay doon salka ka daloosha, aakhirka ilaa uu ceebta sagxadda taabto oo annagana 5 sano naga lunto. Ugu yaraan waxaan si taxano ah ula socday siyaasad ku-sheegga Soomaalida muddo aan 15 sano ka yarayn. Maalinba maalinta ka dambaysaa kii hore un, tii hore un baan arkaynay. Waa jugjug meeshaadi joog. 5 sanaa lumaysa, 5 sano kalaa lumaysa, 5 sano kalaa lumaysa. Kursi jacaylka waxaa horta qofka laga dareemaa, dhagayso walaalayaal, waxbaa idiin sheegaya. Waxaa horta qofka laga dareemaa hadduuba kursiga isjeclaysiiyo, xilka isjeclaysiiyo, dee dan umadeed ma wadin ee kursigaasuu raadinayay, arrimo kaluuna fushanayay, waxyaabo kale u dan lahaa. Waa aragteen ummadaha kale, fadeexad yar ee hebel baa gabar halkaa la istaagay bay ra'iisul wasaarayaashu isu casilaan oo dhahaan maadaama ceeb layga sheegay, waxyaabo noocaasa aan arrimahaa galay. Day maaha wax siyaasad khuseeya, maaha wax waddanka khuseeya, maaha, waa arrimo private ah xataa oo misqaala darrada xataa Soomaalida ka ah, aan candhuufo dhulka lagu tuuray ka ahayn, oo sagaaro waxay ka cabeen Soomaaliya ka ah baa madaxda caalamku isu casishaa. Kuwana iyagoo dadkii laayay, iyagoo laqay hantidii dalka cunay bay soo taagan yihiin oo kursi rabaan oo inay taliyaan rabaan. Aan ka soo noqdo halkaa fog, aan ka soo noqdo. Anigu raalli kama ihi in horta marka koowaad waa ka xumahay. Hadday dhimatayna Ilaahay u naxariisto, hadday nooshahayna Ilaahay ha soo birbiriyo raq iyo ruuxba. Ilaahay magarasa Ikraan Tahliil arrinteeda ha fududeeyo oo si sulux ah oo nabad ah. Weliba waxaan rajaynaya, Ilahay ka rajaynaya, sida ay dadku sheegayaan oo waa dhimatay laleeyahay, inayanba ahaynoo ay nooshahay meel si xun iyo afduub iyo xaqdarro iyo cadaalad darro loogu haysto, oo gabadha Ilaahay soo furta hadday nooshahay. Hadday dhimatana Ilaahay cadaalad siiyo oo soo birbiriyo ciddii ka dambaysay dilkeeda. Mucaarad iyo mu'ayid kay rabaan ha ahaadaan, argagixiso iyo dowlad kay rabaan ha ahaadaan, in Ilaahay soo birbiriyo ciddii dishay, gabadhaasina ay cadaalad hesho. Gabadhaa keliya maaha marka. Ummadda Soomaaliyeed waa dulman tahay. Maalin walbay dhimanaysaa, waa dhiig baxaysa. Xataa iyada darteed dad baa loo afduubtay. Beledweyn baan maqlayay, xataa gabar baa dhimato iyada darteed loo dilay. Waa cadaalad darro, taasina sax ma aha. Iyada dilkeeda in la dilaana oo la dulmaana sax ma aha. In iyada darteed cid kale oo aan dembi galin loo dulmaana sax ma ahaan leeyahay anigu. Nimankan mucaaradka iyo dowladda ahay kuraasta kala ridanaya, awal baan xaabo u ahaynoo wiilal baa mid walba wuxuu isku xiirayaa, isku xeerayaa niman aansan asaga kusoo tabcin, wax soo barin, soo korin. Wiil kasta markuu 20 sano gaaro, nin baas oo reer ku sheegta ama magarasa isaga dhiga wadani ama siyaasi fiican isaga dhiga baxaabo ka dhigta oo dab ku shida. Iyagaa la isku laayaa. Hadday labada nin isku dhacaan, iyaga intii meel isugu saaro sidii feerka, intay gacmaha shaarka isula baxaan, lagama yaabo inay isfeeraan sidii laba nin oo ragoo dee ismaan dhaafsan oo wada hadal arrintooda lagu xallin waayo. Dee gacan bay isula tagaan Soomaa, iyaga isdilaa. Iyagu lagama yaabo inay isu soo dhowaadaan, dad kale isku laynayaan, ama reer ha isugu laayaan ama maleeshiyaad ha isku laayaan ama ma garanaysa. War walaalayaalow, dhallinyarada Soomaaliyeeday, dhallinyarada Soomaaliyeeday, ka waantooba nin idinku danaysto, xaaba idinka dhigta. Wallaahi hooyadiin iyo aabihiin baa idin tabaya, gurigiinaana agoontoobaya, ilmihiina agoontoobaya, hooyadaa baa gablamaysa, aabbahaa baa gablamaya, reerkiinaa ku tabayeen. Nin aad siyaasad ugu hiilisay ama aad kursi la raadisay, wallaahi buu xataa dhaawacanto xataa uusan kusoo booqanayn. Lagama yaabo inuu kusoo booqdo ama daawo kaa bixiyo, xabad irbada inuu kaa bixiyo. Anuu mucaarad iyo mu'ayidba waxaan leeyahay, annaga ha nugu danaysanina. Waddanka nin dowlad u rabaa ma jiro. Kuwa soo socdaan garanaynaa, kuwa soo socdaan garanaynaa, ama kuwa horey loo soo tijaabiyey, kuwa dembiyo istaahilaba in maxkamada lasoo saaro, kuwa istaahila in la maxkamadeeyo ba hadda kursiga raba oo soo socda. Kuwii horey u joogay ama hadda xilka hayaana waxay qabteen ama waxay khaldeen waa aragnaa. Meeshii baanu taagannahay ay bahashu ilaa iyo 2000, ilaa iyo Cabdiqaasim Salaad Xasan meeshiisii bay taagan tahay. Wax noo soo kordhay maanta ma jiraan aan ahayn wax naga naaqusay maahane. Ma aanan helin dhisme, ma aanan helin waxbarasho, ma aanan helin caafimaad, ma aanan helin nabad, ma aanan helin dhaqaale iyo koboc maaliyadeed ma aanan helin. Ma garanaysaa? Run baa laisu sheegaya walaalayaal. Waxa weeye mid soo socda iyo mid joogaaba dan inooma wadahe. Soomaaliya waddankani wuxuu rabaa kacdoon dhab ah oo ka yimaada shacabka, ku yimaada shacabka ka yimaada, oo ka maran xisbi siyaasadeed, xisbi diimeed, xisbi qabiil, gobolaysi ka maran, ee ah ummad Soomaaliyeed. Soomaalinimo kacdoon ah baa ummaddan bedeli kara, waddankana wax ka qaban kara, oo markaasna ay dadku sanduuq ku ridaan qof iyo cod. Farmaajo intaa keliyaan ku taageersanaa anigu 5ta sano iga luntay oo Farmaajo waxaa laygu khalday nin iyo codkii, laakiin wuu rabay, sida muuqata wuu rabay, wuu rabay nin iyo cod, wuu rabaye. Haddee far keliya fool ma dhaqdo, waa saasoo kale. Laakiin waxay ahayd inuusan kursiga sii jeclaysiino, Dhowrkaa bilood hadda naga sii lumina uu iscasilo oo markaa doorasho caadiya la qabto, oo haddaa doono isa soo sharaxo intuu xilkaa ka dego, markaa uu isa sharaxo tartamo, xataa haddii uu rajo ka qabo in la dooranayo. Walaalayaalow, been yaan laysu sheegin, ina ka daaya dhalinyaro kumilanka, fuxshigan iyo dulmigan iyo corruptionka yaanan ku milmin, yaanan xaqdarro ugu hiilin qof aan istaahilin, qof daalim ah yaanan ku taageerin dulmiga uu samaynayo, dhinacuu raba ha ahaado. Ina ka daaya oo ka waantooba. Annagu halkaasaan reer hebel kaasaan wadanaa. Walaalkaasi dee kaasi waa tanag, waxba kuma jiraan, waa faaruq. Walaalayaal, eenu si soomaalinimo ah waddankan ku nabadayno oo kacdoon inteen samayno, eenu waddankan inagu qabsanno, dhallinyaradu hala wareegto. Markaasna cod ha la sameeyo, ninkii ku soo baxa oo istaahila cod ha ku helo, oo ha ku helo si dimuqraadiyad ah oo barax tiran ha ku helo. Ikraan mar kale waxaan leeyahay, yaan la siyaasadayn kiiskeeda. Ikraan Tahliil kiiskeeda yaan la siyaasadayn. Waa boqorka kaynta, walaalkii Sahal Cismaan Axmed ama Sahal Qardhood sidaa u taqaanaan, oo aad idinka codsanaya kanaalkan in la dhiirigeliyo. Kanaalkan waa kanaal Soomaaliyeed, waa kanaal ka maran kala qoqob, maaragtay, ka maran nin jeclaysi, ka maran qabyaalad. Waa dulmi waxa weeye, qabyaaladdu waa cudurka na ragaadiyey weeye. Yaan laydiin qurxin. Marka tan iman doonta, war tan iman doontaa haddii ayan ku iman doorasho shacab, ayan ku iman, ay ku timaado ninkaa nimankaa koofiyad baclayaasha intay shilimada siiyeen baarlamanka intay ka dhigeen, qofkay soo saaraan lacag bay ku soo saarayaan, 10 10,000, 20 20,000 bay ka qaataan ninkay u codaynayaan dartiis. Ma fahanteen? Raalli ahaada, qoraxda aad u kulul, marka ma rabo inaan waqti badan idinka qaato. Waa walaalkii Sahal Cismaan Axmed oo idin leh kanaalka hala dhiirigeliyo, muuqaalka hala sheergareeyo, wacyigelinta hala isgaarsiiyo, xaqa ha loo hiiliyo oo run si furan ha loo hadlo, ha layska ilaaliyo reer kumilanka, gobol kumilanka, xisbi kumilanka. Ina ka daaya, hadduusan wax xalaala ahayn lama qariyo, daah lama saaro. Walaalayaal, nabarka haddaan saa loo dhilinna dhayma ma yeesho, ma dawoobaya. Walaalayaal, run baan sheegayaa, ha la raadiyo si saxa oo cadaalad ah oo nidaam ku timaada, hufan, nidaam hufan ku timaada dowladnimada ha loo raadiye. Dowladnimada yaan laga raadinin jeclaysi, qabyaalad, xasad, qarax iyo miino, argagixisanimo yaan laga raadin. Walaalayaal, intaan ismaqal arag kan la mida aan ku kulmi doonno, waxaan idin leeyahay ha samaato.